Shaydaanku markuu ruuxa bani aadamka gelaya, ama il ha ku yimaado, ama sixir ha ku yimaado, ama masi shaydaani caadi ha noqdo, ama kii waswaaska ee dadka diinta ka fidnaya haba noqdee, bartuu aadamaha ka galo waxaa weye waa garabka bidixsalkiisa, waa meesha tiin baraha lagu dhuftay la xidhay ee nabiga li shaydaanka ama soo geli karo. Qisadaa nabigaa la weydiiyo, saxaabi baa wey, "Nabi Allow, arrinkaada nabinimadka bilowgiisi nooga sheekee," baa la yidhi. Nabigaa marka wuxuu yihi: "Kaanat xaadinatii min bani Sacd bni Bakr, fainطalaqtu ana wabnun laha fii bahmin lana walam na'khud macana zaada." Nabigaa ka sheegay, wuxuu waxaa i soo korisay oo i nuujisay haweeney reer Bani Sacada oo reer Bani Bakar oo Xaliima Sacdiya nabigu u jeedo. Maalin maalmaha ka mida yaa aniga iyo wiilay dhashay baa israacnay buuri. Waxaan raacnay adhi, adhi naloo duwan raaci jiray baan raacnay. Waa 4 jir nabigu, wiilkuna waa la egyahay. Sahay maanan qaadanin. Carruurtu markay yar yihiin laguma sii daayo. Ninka weyne yaa sahay la'aan la diraa oo geela iyo adhiga ninka weyn baa raacaa asagoon wax sahay qaadan. Markuu u badan yahay burashad biyaa dhaansadaa, laakiin carruurta yararka ah xooguu tabiinaa la siiya ama biyana waa caano barxan weel baa loogu shubaa. Wax yaro hadhow ay qanqaniinaanna markii barqinka ama duhur la gaadhana waa la siiyaa. Wuxuu nabiga, aniga wiilkii ma naqanin wax sahay ah. Markii duhurkii la gaadhay, barqinku la gaadhay, waxaan ku idhi: "Yaa akhi, idhab fa'tina bizaadin min cindi ummina." Orodoo hooye wax sahaya nooga keen, wax cunto ah oo aan ku hadhimaysano. Soomaalidii hore remiiga ah qada maysan aqoonin. Wixii duhurka la cuno hadhimaa la odhan jiray. Hadhima ila waa hadh, hadhka wax la cuno saasaa la odhan jiray. Walaalkay baa nabigu tegey buuhi oo ku soo noqday, guriguu soo aaday suu sahay noogu soo qaado. Intuu iga maqnaa yaa geedka aan hoos fadhiyay waxaa ku soo degay laba shimbiroo waaweyn oo laba gorgor aad moodo oo cadcad, kaannahumaa nisraan abyadaan. Markay geedka dushiisa soo fuleen labadii gorgor, gorgorka waa la yaqaana soo maaha, ayaa waxay isweydiiyey. Midbaa wuxuu yidhi: "Ma asagibaa waxaa geedka hoos fadhiyaa? Ma asagibaa? Ahuwa huwa huwa?" Kii kale waa asaga qudhigiisa wey. Way isu sheegeen waa laba malag, Jibriil iyo Mikaa'il inay ahaayeen baa loo badan yahay, riwaayadka qaarkood ay tilmaameen calaa kalaamin fiihima. Wuxuu nabigu faaqbala yatadiraani faakhadaanii fabataxaanii lilqafa fashaqa batnii uma istakhraja qalbii fashaqaahu, uma istakhraja qalbii fashaqaahu faakhraja minhu calqatayni sawdaaweyn, wa fii riwaaya calaqatun sawdaa fataraxaaha. Labadii malag way soo degeen, dhulkay dhigeen, jeega jeegay ii seexiyeen, bartaa bogga ah bay iga jeexeen buu nabig alayh salatu wasalaam. Si tartiiba oo latifan oon xanuun lahayn baa nabiga dhulka loo dhigay. Jeexitaankaas iyo dhaawacaa gaadhahayaan xataa nabigu ma dareemay calayh isalaatu wasalaam. Riwaaya waxay: wa kaana aladii tawallaa dalika Jibriil faqaala: hada xadu shaydaani minka. Hawshaa axadkii qabtay abreshinkaa fuliyey ee nabiga jaraaxada camaliyada ku sameeyey wuxuu ahaa Jibriil, yaa meesha dhakhtarka ah oo nabiga macallinkiisa ah. Markuu qalbigii wadnihii buu dilaaciyey, wadnihii buu soo bixiyey, halkan uu dhigtay, wadnihii buu sii jeexay. Wadnihii dhexdiisii wuxuu ka soo bixiyey cad madow ama laba cadoo madmadow. Markaasuu labadaa cad ma aragtaa? Waa shaydaanku wuxuu aadamuhu ku leeyahay, waa meeshuu shaydaanku aadamaha ka xukumo, waa meeshuu balaayada ku shubto, shirkiga, gaalnimada iyo waswaaska iyo nifaaqa iyo xumaanta iyo xiqdi iyo xasadka iyo macsiya jacaylka meeshay ka timaada weeye. Markaasay wuu tuuray, fataraxaha, wuu tuuray cadkii. Markuu cadka tuuray, wadnihii oo meeshan keligii ah meesha yaalloo jeexanoo la saafay baa meesha yaalla. Wadnaha qudhigiisa waa in la nadiifiyo. Cadkaa qanjirkaa xun ee nabiga laga gooyey, meeshii laga soo gooyey, waa in la nadiifiyo, marka la hagaajiyo u baahan tahay. Faqaala axaduma lisaaxibi: itinii bimaai haljin, fagasala bihi jawfii, uma qaala: itinii bimaai baradin, fagasala bihi qalbii. Wa fii riwaaya fagasalahu Jibriil fii tasti min dahabin bimaai Zamzam, uma la'amahu, uma acaadahu fii makanih. Biyo qabow oo barafaa lagu dhaqay wadnihii iyo meeshii jeexnaydee la abreeshime laga gooyey, cadka shaydaanka laga gooyey. Kadib baa haddana biyo yaxni ah ama quruurax ah ayaa haddana lagu dhaqoo kale, ama biyo Zamzam baa lagu dhaqay. Markii la nadiifiyey ayuu tolay Jibriil meeshii tolay. Intaa nabiga hawshaa lagu samaynayo far ma dhaqaajinayo. Maxaa yeele qofka marka la abreeshimayo waa inuusan dhaqdhaqaaqin. Xaraka hadduu yeesho khatar weeye. Hadda waa aragteen dhakhaatiirtu markay idin qalaya maxay sameeyaan? Waa idin suuxinayaan saad miiskaa kale u noqotaan. Miiskao kalead noqonaysaan, waa laydinka shaqaysan. Hadhow baa markay idinka baxa kabaabisun baad soo kacaysa. Maxaa la sameeyey? Adoo faashad ku saaranta kala goona baad sarkaysa. Marka malaa'ig faashad ooma baahna iyadu.
Suuxidooduna waa maxay? Waa suuxid qofku wax walba uu arkaya, xaggan uusan xanuun dareemay. Nabigu wuxuu dhan wuu arkaa, farna ma dhaqaajin karo, xanuunna ma dareemayo. Waxaa cajiib oo la yaab leh, qofka wadnihiisa haddii la bixiyo oo bannaankaa la dhigto, xaggana wadnihiis laga sii shaqaysto, la jeexanayo, qofku waa naf baxaa. Bini aadamku wadnihii haddii laga gooyo, bannaanka la dhigo, in intee labuu noolaan karaa? Xisaabo kale in lagu rakibo oo qaab kale wax loo farsameeyo mooyeene, waa daqiiqado. Inta jidhka intiisa kale naftu ka soo dhammaanaysu noolaan karaa. Dimaaqoo nool bay naftu tegi kartaa. Mowtu dimaaq iyo mowtulqalbi way kala dambeeyeen xagga dhakhaatiirtu, waa ogtihiin bay la tahay. Almuhim, waa mucjiza rabbaaniya, waa awood rabbigay, ayada laftirkeeda aayad ah. Markii la nadiifiyey ayaa wadnihii bannaanka yaallay meeshiisi lagu soo celiyey. Marka hore bannaankaa la geeyey, uma acaadaahu fii makaanihi, nabigaa le meeshii bay ku soo celiyeen, barti baa lagu tolay. Tolitaankii halkaa ka bilowday ilaa xudunta nabiga yuu gaari jiray jeexitaanku, meeshaas laabxunshada laga bilaabo ilaa xuduntuu gaari jiray. Labadii malag baa isla hadlay. Malag baa wuxuu ihi: "Itinii bisakiina, waxaad ii keentaa weel xasilooni ah." Bini aadamku inuu fudud yahay oo degdego oo xumaanta ku degdego oo wanaagga ka degdego oo uu khariban yahay, khuliqa alinsaanu min cajal. Nabi baa la diyaarinhayaa, waa in deganaasho lagu abuuro oo lagu shubo. "I'tinii bisakiina", ii keen xasilooni iyo deganaansho ii keen oo xikmo iyo diin laga wado. Fadarahu fii qalbi, weel baa loo keenay sakiinaa, qalbigee nabigu ku shubay buuri Jibriil. Uma qaala axaduma lisaaxibi: "Xusahu faxaasahu." Markii weelkii sakiinada lagu shubay, iimaanka lagu shubay, tumaaniinada iyo khayrkii, ee wuxuu yidhi: "Haddaba tol, operation waa dhammaaday, tol." Mid baa tolay buu ihi. Sayidina Anas iyo Umuna Caaisha saxaabadu waxay ka sheekayn jireen, nabigu markuu kullaada uu iska qaado go'o kale, go'o kale iska qaado, waxaa la arki jiray tolmihii ku yaalla, tolmihii maalinkaa la tolay oo miiq dheer ah, halkaa laabxunshada ilaa xudunta dilin madow bay ahaan jirtoo la arko. Bini aadamku ma laha, nabiga keligii baa lahaa. Maxaa yeeley asaga keligii baa sidaa la yeelay. Idinku waa idinku jirtaa, shaydaanka cadkiisa waa idin dhex fadhiyaa. Wa fii riwaayatin: khutahu fakhaatahu. Riwaaya waxay ahayd tol, kaasuu markaasuu tolay. Waa intaa laguma daynin, tiin barihii nabinimadka maalinka nabiga lagu dhuftay, khaatimu nubuwaha garabka bidixsalkiisa nabiga kaga yaalay, maalinkaa ka hor nabigu ma lahayn. Markii intii laga saaray shaydaankii cadkiisii, qalbigii la nadiifiyey, xikmadii iimaan laga buuxiyey, la tolo, la dhammeeyey, ayaa morion lagu dhuftay, tiimbar lagu dhuftay, stam. Istaamkana meeshaa garabka bidix salkiisa ah ayuu ku yaallo, weliba qaybta soo kora ah. Istaamka asagaa meesha lagu dhuftay, waxay culimmadu leeyihiin, hawsha baadhay waxay leeyihiin, waa meesha shaydaanku aadamaha uu ka galo markuu gelayo. Shaydaanku markuu ruuxa bani aadamka gelaya, ama il ha ku yimaado, ama sixir ha ku yimaado, ama masi shaydaani caadi ha noqdo, ama kii waswaaska ee dadka diinta ka fidnaya haba noqdee, bartuu aadamaha ka galo waxaa weye waa garabka bidix salkiisa. Waa meesha tiin baraha lagu dhuftay, la xidhay ee nabiga li shaydaanka ama soo geli karo. Halkaasaa nabiga laga xidhay, tiin barahaasaa kaga dhacay. Tiin bara malaa'ig meeluu ku yaallana ma soo galehee, shaydaan iyo malaa'ig kulan ma laha, waa dab iyo dhagax wey. Markii la dhammeeyo khaatimu nabiga lagu dhuftay, la nadiifiyey, wixii laga saaray, ayay labada meel waxay yidhaahdeen: hadduu culus yaho, hadda iimaan laga buuxshay, bal hadda aan miisaanno. Haddaa la miisaamaya nabiga. Marka hore lama miisaami karo, maxaa yeeley nabiga marka hore muxuu ahaa? Sida bini aadan cada kalbashar, xadu shaydaankii baa ku jiray, tiin baraan nabinimo kuma dhicin, lama sifayn, lama nadiifinin, waa iska khafiif sida bini aadam oo kale ah. Hadda laakiin hawsha waa la dhameeyey, camadi waa dhammaatay. Hadda waxaa la yihi: zinhu bicasharati min ummatii fawasananii fawasantuhum buu nabigu. Kifad baa meeshii la keenay, nabigaa la saaray. Waxaa la yidhi 10 nin oo muslimiin oo ummaddiisa oo kale ah bal ku miisaan inuu u dhigmi karo cilmigoodii, aqoontoodii, awooddooda. Nabig wuxuu 10kii baan la kacay, 10kii buu ka awood batay. Markaasuu uhi: zinhu bimi'atin min ummatihi, bal 100 raga u miisaan, la saar kafadda iyo kiilada, inuu ay la ekaadaan inuu asagoo ka xoog bato. Fawasantuhum, ayagiina haddana 100kii baa nabigu ritib oo qaatay. Uma qaala: ijcaluu fii kifatin wajcal alfan min ummatii fii kifa. Malagiiba wuxuu yidhi: bal u kaada, 100 waa la kacay miy ahaa, bal 1000 rag ah Ama 1000 ummaddiisa ka midoo waaweyn iyo asaga isu miisaan. Kifadna nabiga saar, kifadna waxaad saartaa. Weli nabigu nabi ma aha, la soco, waa nin yar. Meequu jiraa? 4 sano. Markuu 40 gaadhay baa la diray, waa la diyaarinhayaa. Wax walba layli buu leeyahay. Ritiga 12 jirka 3 jir buubaaluu soo maro oo lasoo leyliyey oo si xadhigii ul loogu waday iyo loo fiijinayay, marna berqalax loogu xidhaayay iyo saan jarcaa loo dabadhigahay, u biibahay. Waagdan wuxuu noqday hayin buu noqonayaa, caana madaadshaan ama biyo madaadshaan oo maqasha qaylada jabaqdeeda aan danka lahayn. Nabigu wuxuu yihi markii kunkii la ii dhigay oo kunkii la ii saaray baan arkay kunkii oo korkayga maraya, aniguna aan hoos tegay. Yani kunkina wuu la kacay. Faidaa ana andur ila alalfi fawqii ashfiqu an yakhira calaya bacduhum. Nabig wuxuu waxaan ka baqay inay igu soo daataan qaybo ka mida, saan oola kacay, cirkaas bay tageen. Kadib malagii wuxuu low ana ummatahu wasinat bihi lamaala bihim uma indalaqa wa tarakaani. Kunkiina markaan aan dhulka dhigtay yo waxay dhaheen iska daa kunkane, ummaddiisoo dhan haddii kifad la saaro, asagana kifad la saaro, wuu ka xoog badnaanayaa. Way dhigeen, way naga tageen buuri. Marka ay tageen ee la dhameeyey camaliyaddii, nabig wuxuu uhi fafaraqtu faraqan shadiida. Markaasay nabiga cabsi ku bilaabanaysaa. Shaqadii waa la dhameeyey, hadduu doon nabigu markaa cabsado. Abreshinka dhammaa, hawsha dhammaatay xilligaa ayada. Marka waxaa weeye colku galay cabsi kugu reeb weeye. Iyo indhoolo wuxuu gabadaa dharbaaxa kadib. Indhoole dee ma arka markay gacanta soo socoto, markay ku dhacday kadib buu gabanaya, lagu kala teg ba hawsha ayada ah. Marka nabigu hadda hawshii la dhameeyeyba, cabsidiisin dambe iyo argagaxan hadda waa argax bashar, bini aadam weeye. Bini aadamku inay cabsadaan qofka dabiici ceeb ma aha. Qofka dabiiciga, qof intii dhulka la dhigtay la jeexay, wadnidiisa la soo bixiyey, asagii lasii kala jeexay, cad laga saaray, la tuuray qayb ka mida jirkiisii, haddana biyo lagu shuba, la nadiifiyey, la tolay, la qaatay oo la miisaantay sidii neef adhi ah. Miisaan ummadda u dhig, 1000, 100 ku fiiri, 10 ku fiiri. Kadib markii laga samayn layaa ummadoo dhan buu ku xoog badan yahay. Haye, waa okay, hawsha inaga keen. Cabsi baa ku gelaysa, cabsi baa ku gelaysa. Fa awjasa fii nafsihi khiifata Muusa. Idan khowfka dabiiciga ee asbaabtiisa le ceeb ma aha. Qofka marka khowfku cabsidu ay la arka asbaabteeda aan cabsanin, bini aadan ma aha, wuu xanuunsan yahay, waa in isbitaal la geeyo, isagaa xanuunsan. Ee maxaa laysku dhaamaa? Nina cabsidaasuu agaasimiho dee raganimu iska dayday, nina waa fulayo hadka geedaho jiidhi. Intaan baa qof aan cabsanayna ma jiro. Nina cabsiduu agaasimaa oo qabka loo agaasimuu yaqaanaa, nina qaabka baasha loo farsamay ma yaqaano, weysadaa ka jabi, weysadaa ka jabi. Intaa marka la sameeyey wuxuu yihi nabigu wa jaaa alkhilmaan, kuraydii adhigaan isla raacayno, wiilkii walaalka uu ku jiro orda, yascawna ilaa ummihi, yacni di'rahu, faqaaluu ina Muxamadan qad qutil. Wiilashii joogay ninkii u doonay sahayda mooyeen, wiilashii yararka ee kurada adhiga la joogay, ilan adhiga waa la wada raacaya, maqasha waa la wada raacdaay. Yaa waxay arkeen dee nabigu intii lagu soo booday wiil yaroo dhulka la dhigtay, la qalahayo, laga shaqaysanhayo, niman waaweyn dul fadhiyaan. Labada malag markii hore had ahaan bay ku yimaadeen iyo gorgor, kadibna waxay isu bedeleen dad bini aadamna caadi ay iska dhigeen. Nabigaa ka sheekeeyey calayhi salatu wasalaam. Malaa'igtuna hawsha waa awoodaa, say doonaan bay isu ekeysiinayaan, shimbir bay iskaga kaa dhigayaan, bahal bay iskaga kaa dhigi, bini aadam bay iskaga kaa aday isku kaa ekeysiin. Malaa'igtu howlaha way awoodaa, way leedahay. Markii nabigu u iman jiray Jibriil isagoo iska dhigay nin reemiya oo sadaada iyo ay safari ku taalo, nabiga ugu yimid. Marna wakay ku arkaa isagoo sidii Rabbi u abuuray oo dhulkao dhan ba qariyay markuu duulay, 600oo garbaab ama baad ku xidhan yihiin markuu duulayna sadal ufuqa. Nabigu qoraxdii buu waayey markuu kacay duulay Jibriil. Waa berya dhaansacaba laguma qariy Jibriil, laakiin hadduu xagga waa beriga kaa mara ma arkaysid, oo sidiisii uu ku duulay siduu Rabbi ku abuuray. Way qaylo geeyeen wiilashii yararka ahaa. Xaliimaa loo tegey, waxaa la yidhi wiilkii yaraa id nuujinaysa qurashiga ahaa, alxaramiy alqurashi, qad qutil, waa la dilay, waa laga farxash, ma noolo. Xaliimaa marka ka sheekaysa hawshaasoo waxay tidhi id ataana akhuuhu yashtaddu. Marka halka waxaa muuqanaysa wiilkii xataa Cabdullahi ibn Xaaritha inuu soo laabtay oo sahaydii keenay oo nabigoo meeshii yaalloo qalanoo marka laga tegey oo argaxsan oo u yimid. Faqaala lii waliabiihi daka akhii alqurashiyu qad akhadahu rajulaani calayhima hiyaabu biidin fadajacaahu fashaqa batnahu fahumaa yasuutaanihi. Wuxuu yidhi wiilkii yaraayo walaalkay qurashiga ahaa laba nin baa qabtay, dhulkay dhigtoo laba nin oo dhar cad qaba.
Dhulkay dhigteen, way jeexeen, beerkiisii iyo ubucdiisii bay wax ka baadhahayaan buuri, shaqayba ka wadaan. Waxay tihi Xaliim: fakharajtu ana wa abuuhu naxw fawajadnaahu qaa'iman muntaqacan wajhuhu. Markaan aniga odaygii Cabdulcuza ahaa, Xaarid Cabdulcuza, oo nabiga de aabbihii xagga nuugmada, iyo hooyadii Xaliima birmaday oo ku orday nabiga calayh salatu slam. Markaasaan helay tiri asagoo bedelan, midabkiisu bedelan yahay, midabkiisu waa bedelan yahay. Hadda marka lagu abreeshimo, haddaad casid waad madoobaanaysa, midabkood waa isbedelaya, jaalle iyo buluug baad noqonaysa, hawl culus baad gashay. Meesha bini aadam laga qalo meesha ugu adag baa nabiga laga qalay, ma tamise maaha oo wadnaha ah. Ayib, marka fawajadnaahu muntaqacan, isagoo wejigiisu bedelan yahay baan la kulannay oo aad u walbahaarsan ama cabsanaya. Faltazamtuhu waltazamahu abuuhu faqulnaa maa laka yaa bunay. Aabbihii baa isku duubay, anuguna waa isku duubay. Kadib waxaana wiilkaanagii maxaa ku helay? Way u cabsadeen, aad bay u jeclaayeen, way ka jecleen kay dhaleen, way ka jeclaayeen. Abu Taalib carruurtiisa nabigu ka jeclaa, Cabdilmuddalib wuxuu dhalana isagoo ka jeclaa. Isagoo yar baabu Cabdilmuddalib waxaa loo dhigi jiray gogol yaa Kacbada hoosgalabeedkeedaa loo dhigi jiray, maka way kululayda. Wiilashuu dhalo dhan marka hareer ay fadhiisan jireen. Lama ogolayn odayga Cabdilmuddalib gogoshiisa in lagu fadhiisto. Axad ku fadhiisan jira intuu soo socdo la fadhiisto oo uu daayo nabigaa ka jiray. Isagoo yar buu iman jiray, koreeda kale awgu o dhan wuu fiijin jiray, waree ka gudu gogasha, xaggu ku tuurahaya. Laakiin agoonka wiilkiisu dhalay ma ogolay in la taabto, asagoo hayn jiray. Marka maxaad ugu dhegan tahay? Daayu odhan jiray, wiilkaygan war baa ka soo socdee. Wuu arkay wiilkaygan war baa ka soo socday, wiilashiin lamid mee faraha ka qaada. Cabdilmuddalib waad garanaysaa, isagoo nabiga sida jirna waa kii ka dhintay. Waxaan ku nidhi maxaa ku helay? Waxay yidhaahd, wuxuu yidhi: jaaanii rajul calayhima hiyaabu biid fadajacaanii washaqa batnii faltamasa fiihi shayan laa adri maa hu. Waa nabiga runtii aad. Wuxuu yidhi dhulka ay dhigteen oo ay jeexeen, wadnahaygii bay la soo waxbay ka raadiyeen, calooshay ubucdaa waxay ka ba'no garan maayo, laakiin intay jeexeen baycad la soo bacadkiina waa tuureen. Waxay tidhi kadib waan la laabanno, waan qaadno, gurigii baan ku celinnay. Kadib meeshaan dhib baa soo kordhay. Marka wiilkii la jeclaa ee lagu baquuqayee la haystay ee Ilaahay u barakeeyey ee ku noolaadeen ree Bani Sacad iyo Xaliime iyo wadaadkeedii, hadda cabsi baa soo korodhay. Waxaa laga baqahayaa dhibkan inuu ka soo baxo suubanaha sal ly slam, suubanuhu dhibkan inuu ka soo baxo, eel uu reebo, caqligiisi iyo garashadiisi iyo caafimaadkiisa wax iska bedelo, kadibna hadhow ayaga loo qabsado oo la yidhaahdo wiilkii laydinku ogaa maxaa helay, maxaad ku samayseen? Ila waa la isdabagelay, waana agoon, agoonna dee wax ka eed badan. Awogii baa ku dili oo adeerihii baa kugu soo duuli, 12 adeeryaashii baa nool. Marka waa nin Qurashiya, hawshu waa reer Bani Haashim ah. Duqi iyo duqdi waa la tashaday. Marka Xaliime iyo odaygeedi waa la tashaday. Odaygii waa taliye, wuxuu yidhi: yaa Xaliima, laqad khashiitu an yakuuna hada algulaamu qad usiiba faalxiqhu biahlih, faalxiqhu biahlihi bay ku yidhi. Ninkan waxaan ka yaabaya wiilka annaga ah in la asiibay, in shaydaan iyo jin mareen, in ruuxaaniyo quruma ka shaqaysteen, balaayada dadka rogi jirtay. Marka intaan dhib kala imanin reerkiisi ku sin buuri, qabla an yadhara dalika bihi buuri. Wuxuu rumaysan yahay maxaa ku yimid? Laba nin, laba nin baa itma cadcad, waa i jeexdeen, waa ka tolmihii nabigu waa ku yaalla, waa la arkaa, khad madow weeye, khad madow, dhiig iyo dhacaan iyo irbad iyo xadhig meesha kama muuqdo, khad madow mudaqalin saa ruux in loo mariya meesha ka muuqda. Marka wuxuu yidhi waxaa ila quman intuu hadda roon yahay hadlahaye uu hadaaqahayo ku sin hooyadii, hadhow uusan ka soo bixin dhibkii lagu sameeyey, ila markaana looma qabsan karee. Nabigaa ka sheegay, wuxuu yihi faashfaqat an yakuuna qad ultubisa bi. Hooyada waxay ka cabsatay buu ihi in shaydaan igu lugdaray, jin inuu igu lugdaray u qaadatay, meeshana malaa'ig baa ka shaqaysanaysa. Fa qaalad waxay tidhi markii gacanta igu dhigtoon u warramay: uciiduka billaah, uciiduka billaah. Xalimaa odhanaysa, laba nin baa ii yimid, haa, way jeceen, haa, waxbay ka shaqaysteen, waana idaga tageen, Ilaahay baan ku magan geliyey jiri. Maxay u haysataa meeshan inay ruuxaan soo fadhiisatay. Faraxalat baciiran laha fajacalatnii cala alraxli warakibat khalfii xataa balagnaa ilaa ummii buu nabigu. Riti bay soo qabatay, kabaalkii bay ku jiiday, anay isaartay, way iga daba fuushay, waan dhaqaaqnay, maka i geysay, hooyadii bay igu sintay.
Waxay tihi faxtamalnaahu faqadimnaa bihi calaa ummihi faqaalat maa aqdamti bihi yaa di'ru waqad kunti xariisatan calayhi wa calaa muktii cindak. Aaminu binti Wahab isna caqli badan weeye. Waxay tidhi Xaliima, maxaad wiilka u keentay, u soo celisay? Maanaa ii soo celi ku odhi. Wiilkiisoo adiga aad iyo aad ugu dadaali jiray ee wax walba ku bixiyay inaad haysato ood ku dheganaato oo kula joogo, maxaa keenay maa aqdamta bihi? Maxaad u keentay oo la soo oroday? Yaa kuu dirsaday? Xaliima waxay tii runtii maanan sheegin markaa hore, dhihi maayo wiilku waa inu cabsaday, waa lagu soo booday, ciidan baa ku lug daray oo u cabsanhaya, wiilkaada igo hadda wuu bad qabaa maysan dhihin. Maxaa idhi bay tihi wallahi qad ballaga allaahu bibni waqadaytu aladii calaya watakhawaftu calayhi alaxdaath faaddaytu ilayka kama tuxibiin. Qaalat Aamina hada ma hada sha'nuka fasduqiini alkhabaray tiri. Aamina ma hawshaa ma yeelayso. Waxay tiri Xaliima haddaan ahay Aaminoy, wiilkeennu Ilaahay baa gaadhsiiyey meesha loogu talagalay, xaqii saarana waan gutay, wixii intaa ka dambeeyena dhacdooyinka adduunka iyo zamanka waan oga baqahayaay, waaba la dafi karaa, dhib baaba iska iman karaa, carab waa weerar badan tahay, guluf baaba geli karaa reerka oo wiilkaa laska dafi karaay, wiilka iga qabo inaan kugu soo wareejiyo waabaad jeclayda, maxaa Aamina muranka keenay? Waxay tidhi Aamin haddaan ahay warkaadu sax ma aha, maa haadaa sha'nuki, taladaada warka dhabtee kugu kallifay inaad wiilka soo celiso kaa ma aha, fasduqiini alkhabar, warka dhabta ii dhiibbay tir, markaasaan wiilkaala wareegaya. Waxay tihi Xalim falam tadacnii xataa akhbartuhaa. Aamino way iga hadhi weyday, sankay sanka iigu xidhay ilaa aan runta u sheegay. Oo runta maxay noqotay? Warkao dhan bay u dhiibtay. Waxay tidhi maalin maalmaha ka mid a yaan asagii walaalkii xayn raacinay, xaynta dhexdeeda baa lagu helay, niman baa isu qabtay waaweyn, dhulkay dhigtee, beerkiisii bay jeexeen, wadni bay la soo baxeen oo koofiyad ka dhigteen, xubin bay ka saareen, waa tuureen. Wiilkii oo bedelan oo wejigiisu bedelan oo naxsan baan la kulannay, waan dejinnay. Beryahan dambe waa runya badiyo biyihii baadka waa cunaa, waa kan wuu bad qabaaye, iga qabay jiri. Runtii bay u sheegtay. Way qosashay Aamino, Aamino way qosashay. Waxay tihi atakhawafti calayhi shaytaan, ma shaydaan iyo jin baad oga cabsatay wiilkayga? Kallaa bay tihi, wallah ma ahay tiri, waxaa jin shayaadiinna ma aha. Inii ra'aytu kharaja minii nuurun adaa'at minhu qusuuru shaam lamaa xamaltu bihi bay jiri. Uurkiisi markaan yeeshay nuur baaba iga soo booday, aniga iga yimid oo ilaa ifiiyey buurihii, cafwan, daarihii iyo sarihii ku yaalay Shaam, Busra magaalada la yidhaahdo. Wallaahi maa lishaydaani calayhi min sabiil bay jiri. Ilahay baan ku dhartay, wiilkayga iyo shaydaan shuqul iskuma laha, xataa ma awoodo inuu wax ku sameeyo, waa wiil barakaysanoo owliye Ilaahay oo soo socday ka leexay jira. Wallaahi ina libunaya sha'nan la sha'nan bay tii, wiilkaygu arrin weyn buu leeyahay, mustaqbal fiican baa ka soo socota, yaa ka soo socda. Way u sheegtay hawsha, way oga sheekaysay. Waxay tidhi markaan umulayna nuur baa bacdi uga yidhi Shaam ifiyey, uurkiisana sida nuur baa iga soo booday, maalinkuu dhashayna gacmuu dhulka intuu dhigtay buu cirka fiiriyey, kadibna wuu seexday. Xagga uurkiisi bay ka sheeg. Waxay tidhi inaan uur le in kale xataa maanan garanaynin, wax culaysa iyo wallaca iyo rafaada midna maanan dareemin. Wiilkii markaan uurkiisi markaan qaaday aan sidaa ahaa, markaan sidayna aan sidaa ahaa, markaan umayna sidaa ahaa, ee barakadiisii o dhan ba la arkay lasu sheegay, wax shaydaana shuqul kuma le, wiilkayga ka wareeg bay jiri. Daciihi canka wantaliqii raashidatan bay tiri, iskaga tago adoo mahadsan, orod iska dheelmo, Maxamed shuqul kuma laha hawsha ayada. Tolmihii ku yaalla nabiga xabadkiisa iyo laabtiisa iyo boggiisa waa la arki jiray iyo beerkiisa. Wuxuu yihi Anas bnu Malik wa kuntu araa dalika almakhiita aw almikhyata fii sadri sal slam, tolmaha ayada ah wuu ka muuqan jiray. Howlahaas o dhan marka waxay tusahayaan qofkii ka warqaba axadkaani axad barakaysan oo Ilaahay karaameeyey oo Rabbi doortay oo meel loo wado oo weyn inuu yahay buu u muuqanaysa. Hooyadii baa garatay oo markii calaamado dhowra ku aragtay garatay, awowgii baa gartay, adeerkii Abu Taalib baa gartay oo markuu Cabdimutalib dhintay isagu la wareegay. Waagii dambe markuu arkay sida loogu qamaamahay, yuhuudiga arkaba inuu diluu doonahaya, nasaaradu inay dilaan bay doonahayaan, kaahiniintu iyo qolyaha wax sheega curaafada iyo wax faalka samicirka fiiriya inay dilaan bay rabaan. Waagii dambe meeluu meeshuu istaagaa buu gacantu haysan jiray Abu Taalib, meeshuu istaag gacantu haysan isagoo oga baqaaya in hoostiisa lagala baxo.
Marka aayaadkaas ka horreeya nabiga bixisadiisi waa calaamaadkii cajaa'ibta waaweyn wey.